Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane.
Bahweynta xisbiga Waddani ee noo timi, waxaannu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib oo aannu dadweynaha u sheegaynaa, Somalilandna u sheegaynaa, dadka halkan degmada Shashcadde marka tuulooyinka laga reebo waxaa yaalla 5000 oo cod. 5000 oo cod, 4500 oo cod intay ugu yartay inuu Waddani yahay dhulka. Marka foojow laguu sheeg, indhahaagaa kuu macallina. Ninkii maalinba saxaafad soo dirana hortiisaa caanaha loogu barxayaa, waayeel hortiisaa caana loogu biyayaabay Soomaalidu ku maahmaadaa. Taa intaasaa ka gaadhaya. Waxaa weeyaan waxaan ka gaadhayaa taa waannu soo aftirray xisbigii Waddani. Waddani wax gujo xaggee gunta lagu qaaday ka weyn bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Wax laga soo afjari kara qaarad dhan oo qaran Somaliland ay ku nool yahay ma aha. Ninka yidhaahda waan soo afjarayaana waa be. Annagu waxaannu leenahay saddex xisbi qaran oo Somaliland ayaa jira. Ma dafirsanin kuwa kale, ma lihin waddankay ka dhammaadeen. Way joogaan, way nala tartamayaan, waannu la tartamaynaa, shacabkana annagaa ka badan.
Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbigeennii Waddani oo golihiisii dhexe leh oo xubnihii leh oo dhallinyaradii leh, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Haddaynu nahay deegaanka Shashacadde, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa, ugu faraxsannahay, u hambalyaynaynaa. Qodobka labaad, ma doonayo hadal badan inaan aad u sii wado, laakiin waxyaalaha hadallada ka naftaa ayaan doonaya inaan markiiba taabto. Haddaannu nahay deegaanka Shashcadde ama Balliweyn, waxaannu taageero buuxda, hiil iyo hooba leh ula diyaarnahay, la barbar taagannahay insha Allahu tacaala marka wakhtigeeda la gaadho xilliga doorashooyinka tooska ah iyo ilaa iyo maanta xisbiga Waddani ayaannu aad iyo aad hambaliyo aanu aad iyo aad taageero hiil iyo hooba leh la barbar taagannahay. Hogaamiyaha, guddoomiyaha, musharaxyada, cid alla ciddii arrintaasi ay khusayso ama xisbiga Waddani dhammaantiiba, waxba ma kala saarsaarayo. Waxaynu isku ognahay, nagu ogtihiin taageero bableeshinka muraayadaha inaga dhexeeya, codka inaga dhexeeya, aragtida fiidiyoyada inaga dhexaysa iyo muraayadaha. Waxaannu idiin sheegaynaa taageero hiil iyo hooba leh in aannu la barbar taagannahay xisbiga Waddani haddaannu nahay degaanka Balliweyn, gaar ahaan magaalada Shashacadde.
Iyo maxaa odayaasha iyo madaxdayada iyo guddoomiyeyaasha yaan aad iyo aad u salaamaya. Salaanka bacdi waxaan leeyahay waxaanu nahay xusbiga, waxaanu nahay Waddani oo aanu taageersannahay annaga iyo carruurta iyo dumarka yaga, dhallinyarada, dhammaanba magaalada iyo wixii nagu hareera jooga.
In badanna ahaa kuraatin oo ku raagay meesha lala dhacay markii hore Axmed Maxamed Maxamuud iyo xisbigiisii, kadib markii dambe uu macaashayna aan wax alla iyo wuxuu ka arki jiray. Degmooyinkiina lagu karbaashay markii uu Riyaala haystay ayaa weli tunka nagaga taagan. Halkaanu ka filaynay inaanu helo abaalgudkayagii ilaa Afrika oo dhan annaga halkan nalagu qaban jiray, ma garanaysaa, shirarka iyo hawlahooda. Wax alla wixii sidaan annagu waxu agaasinay hawlaha iyagii aan kala baydhkayna. Hal qof ayaa wuxuu ahaa xilligaa, laba qof ayaa ahaa, midna rag iyo midna dumar ayuu ahaa wax mucaaradka magaaladan ka jira. Iminkana waa aragtaan fagaarahan inta dad isugu timiday. Waxaanu leenahay weliba waa xilli kaliil ah, dadkii lama hayo, wuu maqan yahay, aydu ku jiraa.
Mudaniyo marwaba, dadweynaha reer Shashacadde, mudaniyo marwaba, shiikh iyo shariifba, oday iyo dhallinyaraba, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaannu idinsku soo dhowaynaynaa xisbigana u soo dugorateena Waddani. Soo dhowaada reer Shanshacaddow, soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, waxaan leeyahay reer Shanshacadde hambalyo, hambalyo. Mar haddaa ku soo dhowaateen oo soo gasheen oo ka soo digarogoteen xisbigii Kulmiye oo ku soo biirteen xisbiga Waddani, hambalyaannu idin leenahay. Anigoo ku hadlaya afka musharaxa xisbiga Waddani, musharax ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha kumeelgaarhka xisbiga, dhammaantiin waxay leeyihiin salaam bay idin leeyihiin reer Shanshacaddow. Intaa waxaan ku daraya, magaalada Shanshacadde waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii waxbarashada, waa magaaladii horumarka, waa dad aqoon leh, waa dadkii maaragtay muddo badan maaragtay wax baranayay. Maadaama aqoontooda ayaa siisay marba halka dabku ku baxayo inay raacaan. Waxaan intaa ku daraya, halkan maalin dhawata waxaa yimi xildhibaanadii aynu golaha degaanka u dooranay ee nidhi xashiishka xaadha, waddooyinka hagaajiya, oo aynu shaqadaa u diranay ee u dooranay, iyagoo maaragtay xisbi u ololeynaya ayay shaqa aynaan u dooran iyagoo haya ayay halkan yimaadeen. Waxaanu leenahay waa laydinla xisaabtami doonaa. Dadkii idin doortay ee idin horumar idiin doortay ee inaa wax u qabataan idiin doortay, idinmay dooreen xisbiyo ololeysaan. Waa laydinkala xisaabi doonaa xilkaa, waa laydinkala xisaabtami doonaa. Markaan intaas dhaafo, xisbiga Waddani waxau diyaar u yahay inuu bulshadiisa wax u qabto, inuu cadaalad gaadhsiiyo, inuu horumar gaadhsiiyo, inuu maaragtay bulshadiisa soo dhoweeyo, cadaalad kula dhaqmo. Xisbiga, astaanta xisbiga Waddani waxa weeye inuu qoqobnaanta iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshada inuu la dagaalamo. Siduu ku dhawaaqay hoggaanka xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ee yidhi jeegaan baa jiri jirtay, giraan baan ka dhigaya Somaliland oo dhan aan soo gaadhsiiyo. Xisbiga Waddani taasuu ballan qaadaya. Bulshada reer Shashacadana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya xisbiga.
Waaryaa Waddani, marka hore wanaag waagoosan iyo weji furan guddoon. Waaryaa Waddani, marka hore wanaag waagoosan iyo weji furan guddoon. Anna waaxda bari weliba iga eeg. Waxaan ahay nin weyn waja qore helo wayraxay haddoo ma walaacsaniye waxba hay wajihin. War anaa haye marka wiinku dhaco, war anaa hayo wad baa kaa xigee, marka wiin la helo wayd ha igu noqon.
Marka xigta waxaanu soo dhaweynaynaa wafdidan noo timi ee ka socota xisbiga Waddani, waananu ku kalsoonnahay, codkaygana waanu siinaynaa, fartayadana waanu ugu ridaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Dhalinyaroy, soo ma taageersano, uma odayno?
Taageeradayada iyo kalsoonideeduna waa Wadani. Inta aanu mar kasta iyo mar kastaba waxaanu taageersanaa Wadani.
Haddaan ahay guddoomiyaha xusbiga Ballacananle, waxaan idiin sheegay Waddani, waxaan idiin sheegayaa Ballacananle wuxuu ka dhan yahay oo ku soo diga rogtay 17 sannadood. Waxaanu ahay Waddan Kulmiye. Waa maantii noogu horraysaan xafiis ka furannaa. Markaannu dantayada eegnay ee danta Ballacananle eegnay ee aayaga ka tashannay, annagoo mida carabkaan ku hadlaya waa kii Ballacananle maaha. Mid baa odhan doona waa guddoomiyihii xusbiga. Waxaan ahay guddoomiyihii Ballacanle xusbiga Waddani. Carabkaan ku hadlaya waxaa ii soo dhiibay deegaanka Ballacanle. Markaannu aayaga ka tashannay, waxaanu u soo diga roganay xusbiga la yidhaaho Waddani.
Marka xafladda Balcalle ka dhacday waa xafladdii xusbiga Waddani. Taageerayaal ka soo guuray xusbiga Kulmiye oo fara badan oo waa laogayay Balcalanle inuu in badan ahaan jiray xusbi qura. Marka maanta wuxuu u guuray oo uu wareegay xooggiisii, kuwa dambena aan u rajaynaynaa inay xusbiga Waddani u wareegaan. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa wafdidii noo timi maanta.
Haddaanu nahay haweenka Ballicalanle, carruurta, codkar, wixii aanu annagu leenahay waxaanu raacinay oo aanu la soconnaa Waddani.
Waa ogeydeen maanta xisbigii Kulmiye caayina mayno, ceebayna mayno, laakiin waxaan u sheegaynaa inaanu ka guuray Oo Waddani u guuray oo Waddani u codaynayno oo aan qof Balcalanle joogaa Kulmiye dambe u codaynayn. Qolyaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ka tirsan ee aanu u codaynay ee marba lagu soo nabargoor noqonaya, waxaanu leenahay Balcalanle ka quusta.
Iyadoo aan ciduna nagu kaliifin inaannu ku biirro xusbiga Waddani, markii aanu danahayaga iyo saacadda siyaasadeed iyo danta qaranka iyo ummadda markii aanu eegnay, waxaannu go'aansannay codkar, culumo, dhallinyaro, haween, haddaannu nahay deegaanka Ballacanale, inaannu ku biirro xusbiga Waddani.
Barakaat. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda Waddani ee ah labada musharax, hoggaanka iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaannu idin leenahay halkani waa Shashacade, waa dhulkii codka, ku talagala, sidaa ku biyacabba ayaannu idin leenahay. Waxaan leeyahay waan u sheegayaa reer Shashacadde, xisbigii Kulmiye wuxuu sii socdaa halkii Waddani ka baxday buu sii socdaa, baalkii halkii Udub ka baxday ayuu sii socdaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaynu wax la qaybsanaynaa, waxaynu wax ku darsanaynaa, waxaynu la heshiinaynaa, waxaynu saan wax ku kala qoranaynaa waa xisbiga Waddani. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Hadalkii raggii horea dhammeeyey. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka halkan isugu yimi waxa weeye waa dadkii ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye, waa dadkii soo saaray xildhibaanada faraha badan leh, waa dadkii soo saaray madaxweynaha talada maanta waddanka haya. Waxay uga soo digarogteen markay arkeen masiir xumadiisa iyo xaaladdii uu xisbigu ku dambeeyey. Waxay uga soo digarogteen markii ay arkeen kuwa ay codeeyeen ee 12-ka sano kursiga hayey oo doonaya inay iyagu keligood haystaan waddanka oo loogu celiyo. Waxa dadka maanta laga xoraynayaa raggii ay u xidhnaayeen markii ay garan waayeen meel ay wadaan. Waxaanu
Raxmaani raxiim. Reer Balcalanle, rag iyo dumar, mudaniyo marwo, dhallinyariyo waayeel, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Balcalanle, waxaanu idin leenahay, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan hambalyo iyo salaan idinka sidnaa madaxda sare ee xisbiga Waddani. Intaa markaan ka gudbo, magaaladan waa magaalada laga Balcalanle, waa xaruntii halgankay ka mid tahay, xaruntii halganka weyn. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Magaaladan waxay caan ku tahay halgankiibay ku suntan tahay. Dadka reer Balcalanle taariikh cad bay leeyihiin. Ilaahay mahadii weeye hadday ku soo biireen xisbiga horumarinta iyo cadaaladda iyo garsoorka iyo waxqabadka. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna. Intaa markaan dhaafo, maalmo dhawaata waxay inamadii aan u dooranay dawladda hoose u dooranay ee inay maaragtay qashinka inaga xaadhaan oo magaalada nadiifiyaan aynu u dooranay baa halkan yidhi baa la yidhi. Waxaanu leenahay idimaanaan dooran olole, idimaanaan dooran xisbiya, idimaanaan dooran codkayagii baa ku fadhidaan, karaamadayadii baa ku fadhidaan. Waxaan idin doorannay waxqabad, horumar iyo inaad magaalada noo hagaajisaan. Waxaanu ka xunnahay idinkoo codkayagii ku fadhiya oo sharaftayadii ku fadhiya shaqada ayda haysaan, waana idinkala xisaabtami doonaa.
Leeyahay dawladdu wixii ay cashuura u qaaday iyo wixii ay ururisay, dee xisbigiibaa caawimo u baahan. Kulmiye isagaa lagu caawiyey. Waynu shaqaysanaynaa, gacantaada ku maal baa dhaanta, u weeci mayno, sidaa ayaynu isku ognahay.
Kadib waxaan marka hore soo dhowaynayaa dadka reer Balcalanle ee halkan tubnaa maanta oo dhan ee u helanaa soo dhowaynta xisbiga, iyadoo aan madaxdii xisbigu halkan marayn, madaxdii xisbiga ee aynu xiise qabnay dee aan cusbayd aanay halkan marayn, haddana iyagoo inaga fog halkaa a ka taageerteen markii xisbigii noqday xisbi qaran ee beelaha Somaliland oo dhan iska wada dhex aragtay, ee maaragtay mas-uuliyiintii deegaanka u dhashay ee ka soo jeedayna ay hoggaanka xisbiga qabteen, majaraha qabteen.
Innagoo awalba qalbigeenu uu Kulmiye ka jeeday, mar haddaa tashada talada aad tashateen inaynu maarata isgarab taagtaan madaxdiina maarata iyo madaxda hore xisbiga qaranka maaragtay Waddani inaad isgarab taagtaan, talada aad ku tashateen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Anigu marka hore labada maalin walba waa ku taageerayna, waa u soo taagnayna, waa ku garab taagnay. Intaasoo halgama waa soo maray. Maantana waa halgamaynaayo, teenaynu halgamaynaa maanta, teenaynu halgamaynaayo. Codka Ballacalan la yaalla maanta waxbaanu ku doonaynaayo horumarka magaaladayada iyo waxqabadka dadka. Ciddii aanu isniin waa kaga helaysaan baanu siinaynaayo Waddani ah iyo maslaxadda qaranka. Xisbiga Waddani waa xisbi daayar oo bilow ah, haddana waa arkaysaan maanta heerkuu marayo, in Somaliland oo dhammi u dhammaatay, in xukuumaddii maanta kabaskabas ku jirto, kabaskabas inay ku jirto. Xukuumadda waxaan leeyahay, inaad maanta kabaskabaslayso oo marba toddoba xildhibaan isku darto, tuulo yar u dirto, waxaa kaaga wanaagsanaan lahayd adigoo marka hore dadka qalbigiisa kasbadoo dadka ku dadaalo, kalsooni ku fadhiya kaaga wanaagsanaan lahayd. Way ku seeg inamada maaragtay aanu saaxiibada nahay ee magar deegaanka aynu ka doorannay, maaragtay aan odaygu ku baydhay, anigu ku baydhi maayo. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, intii ay idinku baranayseen cidda u ordaysaan iyo maaragtay aa magacaabaysaan leedahay hebelow waanu ku dooranaa leediin ee dawladda kale baranayseen, xaggaa ku maqnaydeen, dadkan annagaa ku tacabnay oo baranaynay oo codkood iyo hiilkood iyo hawrkooda annagayna la garab taagay. Intaas waxa weeyaan deegaanka ka idhi oo dee deegaankana xisbigiina waxa weeyaan xisbiga Waddani.